Wiilka wiil ay dhashay bay isku dhaceen, rag bay u dirtay si loo dilo. Way soo wacday, waxay leedahay: "Nacalaa iguma fakinaysa." Wuxuu leeyahay: "Hooyo, idhaaf." Nacalaa aabbaha adii nebiga iyo wax, hooyo macaan idhaaf buu leeyahay, isaga idhaaf hooyo, meel aan kaaga tagay idhaaf buu leeyahay. Wuu baryotomaya, way sii caytamaysaa. Qofka markuu noocaas yahay, Aruush, runta u sheeg, ha ka gabanin. Maamada hadday khaldan tahay qabo. Ani Cali cadaawanahay.
Waxa ani sheegi lahaa, sheegin, ani wax
Maama qadan qaranta aa sheegaysid anaa kaaga dhow maanta, laakiin waa
Maya, waxa adiga aa sheegi lahayd waraa fiiri, waraa fiiri.
waa xiley, ehlu dambi xun waay.
Aniga waana kaa horeeya, waana kaa dambeeya. Inaa imaqasho isku day. Waxa aniga aa sheegi lahaa ii sheegin. Wax ka hadal.
Waxa adiga sheegaysa waaba ii sheegtay. Waxaa tiri maamadaas saxan, wiilkaa khaldanta. Easy, hadalka waa dhaqdame, maxaa kale ku baran?
No, laba kuu kala qaaday. Adiga jahila isaga kaa dhigan, anoo kuu kala qaaday. Maamada iyo wiilka marka hore su-aasha ku weydiina waxaa yaa abaal loo galay?
Wiilka abaal loo galay.
Okay, wiilka abaal waxaa u gashay maamada uu ka dacwoonayo, soo maaha?
Yes.
Taasuu ku qaldan yahay, waa kuu sababeeyo.
Wiilka haddii ay guriga maamadu ay keentay.
Oh my days, please.
Warde point oo fahmay. Wiilka haddii maamada guriga ay keentay, maamadina ay iyo faamilkeeda ay xumaadeen, ma laga aamusayaa?
Waa kuu kala qaadaa.
Way saxan yihiin miya?
Waa kuu kala qaadaya, dhegeyso. Waa kuu kala qaadaya, dhegeyso. Haddii wiilka iyo maamada wiilka abaal loo galay, wiilka abaalka loo gado, qofkii abaalka u galay uu ka dacwoonayo, asaa qaldan. Inaa isfahanaa rabaa mugta. Waraa aniga fiiri, shaqsiga ahay tayda markaan ka hadlo, point of view markaan ka hadlo, qofkii maalin koob shax ii shubay dadku waa iga duwan yahay. Ani 200oo mar kale hadduu i xumeeyo, 200oo mar kale hadduu qalad iga galo, maalinkaa shaaxa aan u baahnaa ii shuban ku ixtiraama. Ani madax iyo meel ka saraysaana saara. Haddaa u abaalgudi karana u abaalgudaa. Iska daa inaan wax ka sheegay, taa xagga iga dhig. Midda maamada kitaabkee tuurtay iyo diintay cayday, wartaa caamo shaqa ma ku lahan, caamo shaqa ma ku lahan. Adi haddaa caamay tahay, qof diinta ma ka bixin kartid, qof gaal waay ma dhihi kartid, qof sidaas uu sameeye ma dhihi kartid. Maamada inay kitaabka tuurto way ku qaldan tahay hadday samaysay, inay diinta aflagaadayso way ku qaldan tahay hadday samaysay, inay qof ku xadgudubto way ku qaldan tahay hadday samaysay.
Nebiga, nebiga, nebiga.
Hadday nebiga ku xadgudubto way ku qaldan tahay hadday samaysay. Laakiin hool culammada u taala waay, hool ma aha wax laisku riiriixay meesha. Aniga falanqo uma fadhiyo mugta, anigana wax falanqay maro mug realitygan kaala hadlooya. Adiga hadda meeshaas fadhiya waxaad ka hadlaya qofaa diinta caay iyo qofaa nebi caay. Qof nebi caay xukunkiisa maa sheegi kartaa adi? Ma qof nebi caay xukunkiisa ma aayad iyo qur-aan u sheegi kartaa?
Adiga ma sheegi kartaa?
Maa ku ridi kartaa adi?
Adiga ma sheegi kartaa?
Labadeynaba caamaan ka nahay.
Haye, okay.
Labadeynaba caamaan ka nahay.
Waa hadashay, Aruush. One minute.
Hadal bal aan ku dhegaystee.
Okay Aruush, horta inaan munaafiqtaan kuu sheegaya, munaafiq inaan kuu sheegaya caawa.
Ani munaafiq kuma dhihine, fikirkaaga kaada, ani fikirkeyga.
Dee waa ku aamusay.
Maxaa aniga ka hadlay fikirkeyga?
Waan ku dhegaystay, de dhegeyso dee. War hadda waa ku dhegeyso, dhegeyso.
Ee may, fikirkaaga ka hadal, ani fikirkeyga ka hadlin.
Hadaaye waxaan ku weydiiyey qof diinta iyo nebiga caaya maxaa, waxaa tiri waa gaal. Haddana waxa weydiinay 360, waxaa tiri ma aqaani baa tiri. Subxaanaka.
Yaa aqoonin,
Qofkaas baad anigu marka la goodgoosanaya kahor adiga noocaas waa sheekhaa sheeganaysa, waa sheekh.
Hal su-aalaa ku weydiina Cali, hal su-aalaa ku weydiina. Adi haddaa isku daydid inaa ani xumaan igu raadisid, aniga waa kaa cod dheerahay, adiga waa kaa cod dheerahay.
Malaha aniga cod dheerta aniga, malaha aniga cod dheerta aniga.
Hadda ii kaadi he, ii kaadi. Haddaa isku daydid ani inaa xumaan igu raadisid oo waxaanan lahayn inaa iqabadsiisa isku daydid, aniga adiga waa kaa cod dheerahay. Meel fog aa adiga wax gaarsiin karin wax waa gaarsiin karaa. Isku day markaa ila hadlaysid, ani wax ii sheegaysid, fikirkeyga inaa iga leexatid si aan fikirkaaga kaaga leexdo. Jaahilnimada iska dhaaf. Waxaa soo dhoobdhoobtay oo cilaan a usoo marmaraysa haddii ay tahay, ani waa fahamsanahay, waa kaa horeeya waana kaa dambeeya. Aad iyo aad u fahamsana waxaad ka hadlaysid, ma fahan? Marka ani hay xukminin. Marka ay leedahay munaafiq, ereyga munaafiq micnihiis ma taqaanaa? Adiga oo hadda dadnimo iyo diin aysan kaa muuqanina munaafiq ku dhihi karin ani. Adigoo maanta ixtiraam iyo maxaan dhihi dadnimo aysan kaa muuqanina aniga munaafiq ku dhihi karin, waayo munaafiq micnaha uu leeyahay fahamsanahay, ma fahan? Adigiyo 24/7 caaytamaayo oo gabdhihii caynaayo oo dadkii caynaayo oo qabaa'ilada caynaayo oo ummadii nafta u keenay oo katiinad kuu xiranta oo iska niikinaayo, ani munaafiq ku dhihi karin. How come ani aan munaafiq igu dhehe? Isku day inaan wada hadalno oo fikirkayga aan ka hadlo oo fikirkayga aan ka hadashid. Taada aan inaan dhegaystaan leeyahay ama aan agree ama disagree, laakiin inaan kugu xadgudbo maaha. Maxaan ka faa'iida hadda haddaan ani xumaan kugu tilmaamiyo qof ayada haddaan kugu tilmaamo?
Okay, ma dhamaysat.
Waa ka bax, laakiin sida dad waaweyn oo kale u wada hadalno.
Hadalka waan ku dhegaystay, dhegeysadana caadi iska dhig.
Caadi u hadal, pointiga hadal.
Okay. Munaafiq.
Ilaa hadal, anaa iga hadlin.
Munaafiq waxay ku timaadaa baan kuu sheegayaa.
Munaafiq ma ii sharxay?
Marka uu qofku laba wajiile yahay oo waxa intuu sheego haddana ka booda wax kala qaata. Taas waana samaysa, waa kaa arkay. Waxay tiri aniga waa kaa codweynahay. Aruushow, aniga igama codweyni. Meeshaan gaarsiiya, wax gaarsiinaysaa, maxaad samaynaysaa? Fiya soo dubaa Soomaaliya waxaa samayn kartid shan jibaaraan kaa horeynaa, waan samayn karnaa anaguna, annaga ugu talagelin mooye. Social media laguu sheegay wax gaarsiinta, ma iswaali kartaa waaye, waana kaa waalana aniga, been kuma sheegayo. Maxaa ma jirto, ma iswaali kartaa waa haddaa iswaali kartid meel kastaa tegi kartaa. Soomaalida heer waxay maraysaa markay caanimo noqoto, qof qof suwaal ku caanbaxa, qof qof iska dhiga, qof qof ku dayda, qof wuxuu sameeya kala sameeya, qof kusoo caanbaxaya niiko, qof kusoo caanbaxaya mataqaanaa hees, qof kusoo caanbaxaya shiikh, shiikhna ahayn. Adiga maxaan kuu baraa shiikh? Waa hadal shiikh matii kasoo tag. Meesha waxa taalla ka hadal. Wiilka in la dulmiyey Soomaali oo dhan baa ka dharagsan. Xaqa u hiili. Maantoo kale ma aha maalintii beenta la isku difaaci jiray, ama qabiil ha noqoto, ama sikir ha noqoto, ama dad islam ha noqoto. Wiilka waxaa laga galay waa wax godob ah, waana wiil tembi laga galay ay Soomaali oo dhanna markhaati tahay.
Ii Aamo, meesha wax kaa weydiinaa.
Taas baan ka hadlaynaa anigu.
Okay. Meesha Meesha wax kaa weydiinaa, meesha wax kaa weydiinaa.
Taas ka hadal.
Fiiri, waxaa adee hadda isku dayuusaa qof abaal loo galay iyo qof abaal galay inaa falanqaysaa isku dayuusaa. Aniga su'aale inaa i weydiisid oo aan kaaga jawaabo xaq iguma lihid, laakiin waa kugu ixtiraam, waa kaaga jawaab. Anna su'aale adig weydiinaa. Horta midda koowaad qabso, alaabtan qacaa la dhahaa, miisaanka culusaa la dhahaa. Haddaad adiga iswaali kartid, anigana adiga waa kuwaani karaa, waa iswaali karaa. Adaa afkaaga ka dhahay mugta, aniga maku dhihine. Haddaad iswaali kartid, anigana waa kuwaani karaa. Markaan ku leeyahay meel dheeraan wax gaarsiin karaa ama si dheer wax u sheegi karaa, video waxaa arkaya adiga aa caytamaysid oo maamo aa caynaysid, adigoo caytamaayo. Dadka inta badan iyagoo cayga jecel, adigoo caytamaayo, anoo dad waaninaya meel dheer gaaray, muuqaalkayga meel dheer gaaraya. Marka ha iswaalin si aanan kuu waaninin. Public inaan kugu waaniyo ma jeclaan, way ogtahay. Okay, su-aasha aan ku weydiina waxaa waaye, you agree maamada iyo wiilka hadda is haystaan in maamada ay abaal gashay oo wiilka abaal loo galay? Adaa afkaaga ka sheegtay. Waxaa afkaaga ka sheegtay in maamada hal sano uu wiilka gurigeeda ku noolaa oo ilmaheeda ka mid ahaa. Ani ma sheegin, adaa sheegtay. Su-aasha aan ku weydiina waxaa waaye, markaa hadda futada soo kala qabanaysid oo basbaas iyo spice ismarinaysid, saliid aa ismarinaysid, aa isdubaysid, qiiri jabaan iyo caay iyo fuusto la soo riixay aa la imaanaysid, halka sana wiilka marka uu dhibanaa, uu hoyi u baahnaa, uu dugaal u baahnaa, uu dad u baahnaa, uu ehel u baahnaa, uu meeloo wax ka cuno, wax ka cawo, seexdo u baahnaa, halkaas sano waa hal sano xataa meesha ugu ka soo qabo, intay joogta adig? Kuwa hadda caytamaaya ee fuustada soo riixay intay joogeen? Garowaa lagu soo dhaweeyey, si waxaa loo soo dhaweeyey, maxaa la dhihi jiray, kala kacsanaa loo soo dhaweeyey. Garoowe asagoo qaangaar oo xayi oo wax diidi karo, wax dooro karoo tagay. Markuu ehel u baahnaa, maxaa usoo dhaweyn weyse, u raadin weyse? Waraa aniga nolosha aan adna waa kaa horeeya, waana kaa dambeeya. Qofka markuu wax yahay ee dadku wax ka dhigaan, ee qof baaba oo dhulka yaala cidda wax ka dhigaysa waa yarta, waa dhifii naadir waaye. Wiilkaas dhallinyarada ah, maamadaas hadduu hal san la noolaa, saxeeda iyo qaladkeedaba way saxan tahay, saxeeda iyo qaladkeedaba way saxan tahay, abaalkeeduusan gudi karinbo. Halkii sane ee noloshiisa uu soo dhaafay dib u noqo maayo, oo 15 jir iyo 13 jir da'da iyo ku haysa ma naqaana, dib uma naqaana. Nin weyn waa hadda oo wax fahamsan waaye, inuu garab iyo hiil u noqdo waay. Waraa aniga meeqo nolo, meeqo gurigan kusoo koro? Ani ilaa shan guri ilaa lix guri aan soo maray. Ma waxay kula tahay lixda guri, shanta guri aan soo maray inaan jaro ku jiray? Qalad waa liiga galay, sax waay. Wax waa liigu sameeyey, sax waay. Laakiin waxa liiga galay, wax la ii galaa ka weyn. Waxa la igu sameeyey, wax la ii sameeyaa ka weyn. Intee ku aragtay cunug yar oo hooyadiis iyo aabihiis aana soo korin wax tabanaynin? Qasab bay cunug wax wuu tabana. Waalidkaaga oo ama hooyadaa keligeeda kusoo koraysa ama aabbaha keligeeda kusoo koray wax tabanaya. Kadalik waalid iyo hooyo la'aan adoo soo koray saa ee tahane, qofka maalin wax kuu qabtay inaad dadka bulshada ka dhex muuqatid waay. Masa korsan inta la sheegayo waa anaa hadda kulaaniya. Adaa kuu soo haray, su-aasheeda iiga jawaab.
Garowaa laisku soo dhaweey iyo Garowaa waxaa loo sameeyey martiqaad sharaf laha loo sameeyey iyo Garow ma jir miyaa sanadku u baahnaa? Ma jirin Garow. Macnaha wixii waxaa ka dhigteen baqiiri Jabaan iyo fiyuus iyo waa waraya waana dilaya. Ilaahay ka cabsaniyo, Ilaahay ka cabsan. Adiga hadda Cali eh oo meeshaas fadhiyay, ani abaal kuu hayaa oo aanan ii sahlanin inaan kugu xadgudbo ani, oo hooyada inaa caay igu xadgudbeen, oo cod inaa kaa duuba ii sahlanayn, oo xumaantaad inaa sheeg ii sahlanayn. Adiga Cali abaal kuu haya ani just dad asxaab oo isyaqaana aan nahay kaliya. Laa caliish qof ani aan gurigiisa kusoo koray oo gurigiisa kusoo noolaa. How come? Teeda kale, intee ku aragta hooyo iyo wiil iyada ay la joogtay oo loo kala gar qaada? Intee ku aragta? Saxeedana waa sax, qaladkeedana waa sax. Wixii ay diinta ka gashana iyada iyo rabbigeeda iyo culimmaday u taalaa. Ciyaal fuusto ma taala. Ciyaal fuusto ada hadda ma diinaa ka hadli kartaa? Ma dadnimo aad diin uga hadashaa leedahay ada Cali Cadaawe? Ma qof waa xukun saari kartaa?